Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa Xasan Sheekh uu ku toogtay meeshii ugu xumayd ee qof lagu toogan lahaa. Waxaa dhabarka uu ka jebiyey xilligii ugu adkaa ee Xasan muddo dheer khayaanadii, dhagartii, xidhxidhkii, wixii uu soo abaabulayey, uu soo yabyabayey, uu is leeyahay allay leehay waxaad joogtaa maanta meeshii aad ku liibaani lahayd, ayuu ka kala tuuray. Si uu u gaadho danihiisa waxa uu u burburiyey midnimadii iyo wadajirkii dalka Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba uu go'aan ka dhigtay loo joojin maayo, saddex asal madoorshe ayaan haystaa oo ah Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba soo afjaray rajada iyo damicii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabay in uu mar kale talada dalka Soomaaliya si uun garhwadeen ugu sii ahaado xoog iyo xeeladba. Barnaamijka kooban ayaynu ku dul istaagaynaa dadaaladii isdaba joogga ahaa ee saacado badan Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay isku dayeen in ay ku qanciyaan Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, si uu uga mid noqdo waxa ay ugu yeedheen xisbiga weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa gelinkii hore ee maalinnimadii shalay waxa uu ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib markii lagu guuldaraystay in laga dhaadhiciyo Lafta Gareen in uu aqbalo xoghayaha guud ee xisbiga weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in uu mar kale talada dalka Soomaaliya si xaaraana ugu sii maro. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan saacado badan qaatay oo ay yeesheen habeennimadii Arbacada kadib markii la soo saaray wixii lagu sheegay warmurtiyeedka ee laga soo saaray shirkii kala tashiga qaran. Waxaa gebi ahaanba ay isku fahmi waayeen in wax ka yar waxa isagu uu doonayo ama reer Koonfur Galbeed waxa ay doonayaan wax ka yar in uu u qaado oo magac ugu baxo. Waxa uu si cad u sheegay maanta in cidda joogta koonfur ama taladii dalka Soomaaliya ay ku soo hadhay Hawiye iyo Raxan Weyn, wax ka yar in ay awoodda qaybsadaanna uusan aqbalaynin. Waxaa si cad uu u sheegay musharaxnimada xisbiga waa kuu daayey, laakiin guddoomiyaha laygalama hadli karo. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa ka galgashay, aad ayuu uga galgashay. Waxa uu isku dayey si kasta in uu u qanciyo. Waxa lagu qanciyey ninka lagu magacaabo Odowaa oo xoghayaha loo waday xisbiga in uu booskaa ka tanaasulo. Waxaana si cad uu Lafta Gareen ugu soo bandhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, war waxaad qaadataa xoghayihii guud ee xisbiga oo ah yacni qofka saddexaad ama qofka labaad. Lafta Gareen waa diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida xogtaanu ku helnay goor dambe oo ay isku baaba'een waxbana ayna isula hadhin isaga iyo Lafta Gareen ayuu ka tegey. Lafta Gareen xoogaaba waa seexday. Xasan ma seexanina, cid kaste oo suuragal ay tahay in Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ay ku qanciyaan in uu qaato xoghayaha xisbiga, welibana cidda uu doono isagu uu u soo magacaabo ayuu raadiyey. Salaadii subax markii la tukaday, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa loogu yimid goobtii uu deganaa. Waxaa ugu yimid hayn idil oo uu horkacayo ama ay horkacayaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, maxaanku gruub dhan. Waa kula haysanaa bay yidhaahdeen, maanta wax u naga aqbal. Ruuxaas ma jiraan. Wuxuu yidhi ninka soo madaxweynaha musharaxa muuna qaadanin, guddoomiyahana anigaa qaadanaya, maxaa kale sabab? Waryahow maanta si cad waxaan idiin weydiinayaa buu yidhi, maanta koonfurta Soomaaliya dowladdii lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku soo hadhay?
Hawiye iyo Raxanweyn iyo mid xagga Laascaanood ka yimid oo hadda laynaga soo daba tuuray. Hay dee labada joogta qaybsanaysa, kadibna kuwii kalaan raadinaynaa. Waxaad u sheegtaan madaxweynaha, anigu wax kale ma rabo, waxay yaallaan qaybsanaynaa, waxa maqanna waynu wada raadinaynaa, innaga oo taladii iyo hoggaankii dalka ah isu daba fadhina. Arrintii waa socon weyda oo ugu dambayn markii waagu bariyey mar kale ee yacni bixitaankii la joogay, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu dalbaday diyaaraddiisii. Xasan Sheekh baa loo sheegay, gaadhigiisuu soo qaatay, haddana waa u yimid. Warriyahu, waxaan kaa rabaa oon kaa doonayaa maanta inaad intaa ii yeesho. May buuri, niyahu wax ma kuu sheegaa buuri. Sida xogta aanu kaga helay xafiiska madaxweynaha, waxa uu yidhi Hawiye wixiina walaaqda, armaan qaybsanaynaa talada dalka. Sow waxa meesha wada joogay Raxanweyn iyo ma aha nimanka la yidhaahdo Hawiye? Haa, aniguna waa idinka tegay, wixiina walaaqa. Waa diiday Lafta Gareen kelmad kale inuu yidhaahdo, gaadhigiisuu fuulay, waa baxay. Arrintani waxa ay noqotay rajabeel iyo dhabarka toogasho muddo dheer yacni Xasan Sheekh Maxamuud uu islahaa ka digtoonow, oo qiimo kasta uu ku bixinayey wixii ku dhacay shalay inaanay ku dhicin wax walba. Bal hadda ogow, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waxa uu noqday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed 2018-kii. Waxaa muddaxileedkiisii uu dhammaaday ama uu la dhammaaday ama wax yar kadib uu ku ekaa xilligii madaxweyne Farmaajo tegey. 2 sano iyo badh ama 3 sanoba iska dheh, Xasan Sheekh ayaa meesha ku hayay si xaaraan ah. Markuu muddaxileedkiisii dhammaaday, dhammaan musharaxiintii ama siyaasiyiintii damacu kaga jiray Koonfur Galbeed, ama baarlamaan inay noqdaan ama wasiire inay noqdaan ama madaxweyne inay noqdaan, Xasan Sheekh baa afka kaga istaagay oo yidhi ninkana wax ka suulsuulinaya. Kii uu intaa soo suubaan salaaxayay ayaa shalay meel cidlaa kaga dhaqaaqay oo yidhi Xasanow, aniga iyo adiga haddayna wax qaybsanaynin may. Mid ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa isaguna boggiisa Facebooka waxa uu ku soo qoray: sinaantaada nin diiday sarrayntiisa ha yeelin, sidka waad wadaagtaan ma 90 baatiisu. Waa ereyadiisaan jeclahay, Allah u naxariistay abwaan Hadraawi. Alcumuum, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa Xasan Sheekh uu ku toogtay meeshii ugu xumayd ee qof lagu toogan lahaa. Waxaa dhabarka uu ka jebiyey xilligii ugu adkaa ee Xasan muddo dheer khayaanadii, dhagartii, xidhxidhkii, wixii uu soo abaabulayey, uu soo yabyabayey, uu is leeyahay Alla ilaahay waxaad joogtaa maanta meeshii aad ku liibaani lahayd, ayuu ka kala tuuray. Si uu u gaadho danihiisa waxa uu u burburiyey midnimadii iyo wadajirkii dalka Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba uu go'aan ka dhigtay loo joojin maayo, saddex asal madoorshe ayaan haystaa oo ah Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Waayo iyagu wax kale ma rabaan, xoogaaga yar ee sandareerada ah iyo meesha sii jooga intaasaa ku filan, aniguna dantayda waa ku gaadhayaa. Rag lama maleeye e, rag lama maleeye e, Allaylehe Lafta Gareen ayaa meel xun kaga soo baxa. Waxaana gebi ahaanba uu god dheer ku riday rajadii muddo dheer uu madaxweynuhu wax walba u hurayey, ee uu diyaaradda u saaraa, ee uu kamadega u noqday, ee loo joojin maayo, horaa loo soconayaa, waa laysmaquuninayaa, laysma baryayo, wixii oo dhan si yar oo sahla ah ayaa wiilkaasi Lafta Gareeni uu u soo afjaray. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi xamiido wixiina ma hayso warna raac, waa cirkaa dheer dhulkaa dheer, dhan uu u dhaqaaqa ma leh, dal ma hayo, dowlad ma hayo, dadna ma hayo. Isaga iyo laba nin oo isku xaafad yihiin, ama si kaleba haddii aanu dhigo saddex qof oo laba isku xaafad yihiin yaa looga soo tegay. Firdhiyana waxaan leeyahay Waxa keliya ee kuu furan waa in aad danaha ummadaada ka shaqayso. Xasan Sheekh adigana wanaag kuuma hayo, asxaanna kuuma hayo, maamulka SSC Khaatumana haba yaraate e wax wanaaga uma hayo. In uu kugu dangaadho ayuu rabay, adiguse waa ku dangaadhay. Maanta adaa guul jooga, adaa ribix siyaasadeed haysta, danahaaga qabso, danahaaga qabso. Ogow oo waxaa la yidhi waa sidan, sharci ma aha, anaa kuu sheegaya. Yacni dowlad goboleedyaa isla ogola, xaggee dowlad goboleed kaga jiraan? Yacni madali xaggee kaga jirtaa dastuurka dalka Soomaaliya? Wax madal la yidhaahdo oo dastuurka ku jira ma jiraan. Waa yacni waa isla qaadanay iyo waa ansixinay iyo waa dowlad goboleedna waa hadal tiro, waxba kumayna samaynin. SSC Khaatumo waa dowlad goboleed sideeday ku tahay, dastuurka Soomaaliya ayaa ka dhigay. Xasan Sheekh ma diidi karo, Xamsana ma diidi karo, nin doona iyo nin diidaba SSC Khaatumo waa dowlad goboleed ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Yaan lagu baksan, yaan lagu maaragtayto gebgablaynin, xaqiiq wey. Waxaan ku leeyahay ku aadanahaaga, ciddii aad la jaan qaadi karto siyaasad degan kula jaanqaad, ama Puntland la jaanqaad, ama Galmudug la jaanqaad, ama iskaa wax u wado, ama Somaliland la jaanqaad. Cid allaale iyo ciddii aad la jaanqaadi karto siyaasiyan la jaanqaad, danaha dowladda SSC na ilaali. Aan ku soo noqdo Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta tala waa ka ceertay, meeluu aadan male, meeluu joogana ma jirto. Xisbigii waa kala booday muddada dheer la soo abaabulayay, Damujadiid iyo UPD na si loogu noqon lama garanayo. Waninkaa Lafta Gareen aad buu u dhib badan yahay, waa meel xun oon rag lagaga tegin, laakiin ninka aan rag aqoonta ahayn waa sida ay tahay in uu u jabo. Waayo Xasan Sheekh dalkii Soomaaliya aawe, dadkii Soomaaliyeed mee? Saacaddan oo ugu dambaysa waxa uu xaraashayaa guryo dad shacabi ay leeyihiin iyo boosas ay dowladdu lahayd oo wasaarado ay ku shaqaynayeen ayuu yidhi ha la soo xaraasho. Wax uu ka tegaya male. Dabcan cadhaduu kula dhacay baan u malaynaya, mise Lafta Gareen buu leeyahay aad kaga daba tegtid. Lacalla haddii lagaa daba yimaado Lafta Gareeno, waxaaga qaado, walaaqna intaad wax walaaqi karto. Anugu ku dhihi maayo ha imaanin, laakiin mar kaste oo lagu yimaado adigu waxaaga qaado. Waa xoolihii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey. Waxaa hubaal ah jabka ku dhacay Xasan Sheekh in yacni muddo dheer uu isku dayayey in uusan ku dhicin, laakiin si lama filaan uu ugu dhacay. Markaad ummaddii ku aamintay khiyaanto, marka adigu aad dalkaagii iyo dadkaagii cadow ku noqoto, marka aad wax walba ka hormariso dantaada gaarka ah ee aad khayaanto, ee aad ballankii uga baxdo ummaddii wax kuu dhiibatay, eed ammaanadeedii dhacdo, eed boobto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel xun ayuu kuu dambaysiinayaa. Waana ta Xasan ku dhacday. Wuxuu khayaamay ummaddii Soomaaliyeed, wuxuu dayacay ammaanadeedii, waxa uu dhacay oo boobay hantideedii, waxa uu burburiyey dowladnimadii iyo midnimadii dalka Soomaaliya. Maanta wax laga dhaxlayo Xasan Sheekh dal iyo dad haba yaraatay ma jirto. Maanta ummaddii Soomaaliyeed cadaawaddii uu isagu ku dhex abuuray ayay ku kala tagtay. Uma malaynayo meesha uu Xasan gaadhsiiyey Soomaaliya meel ka xun cid gaadhsiin lahayd inay jirto. Ciidan ma jiro, oo lacagi ma jirto, iyo dhaqaale, oo dowladnimo ma jirto, oo sharci ma jiro, oo haba yaraate wax uu ka tegayo oo qofka nasiibka daran ee haddiiba laysu yimaado booskan ka bedela uu ka dhexlaya ma jirto. Waa xumaan iyo dhibaato aan la qiyaasi karin, aad iyo aadna waa uga xumahay. Laakiin waxaan rajaynayaa in Cali Guudlaawe oo isaguna liiqliiqanaya iyo Qoorqoor oo isaguna laan adag aan haysanin, labaduba inay xidhiirka u jari doonaan oo ay goob cidlaa kaga dhaqaaqi doonaan. Waayo Xasan abaal male, oo asxaan male, oo wanaag male, oo ballan male, oo diin male, oo cahdi male, oo haba yaraate wax loogu xesho ma ay jirto. Wuxuu aaminsan yahay lacagta in wax lagu noqdo, inuu lacag aruursanayo oo shilin una dhaafaynin. Haddaad aragtay Waa waxa ka dhaadhacsan. Haddaad lacag hayso, saldanadda waad iibsanaysaa. Waxaan leeyahay kuwa baahan ee ka maarmi waaya lacagta, war lacagta qaata, Xasan malehe, dalka iyo dadkana badbaadiya baaqiga. Waxaan gobonnimo u qirayaa iyo geesinimo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo aan leeyahay waxaa tahay geesi wadani Soomaaliyeed oo meel ku habboon qarankii Soomaaliya uga soo baxay, intii taaggiisa ana badbaadiyey tabartiisa iyo itaalkiisa intuu u la ekaa. Inaad ka tagto ayaa guul u ah qaranka Soomaaliya. Waayo Xasan Sheekh waynu aragnay, waynuna naqaanaa wuxuu yahayna waynu ognahay. Markuu qofku wax uun wanaaga leeyahay ayuunbaa wax loo reebtaa. Weliba si foolxun oo sida ku dhacday maanta ka sii foolxun inuu u jabo ayaan jeclaa, oo jabka ugu xunay qof bani aadana ku dhaca inuu ku dhaco oo guuldarrada iyo foolxumaduba ay garbihiisa noqoto, laguna tusaale qaato. Insha Allahu tacaalana meesha ugu xun buu gaari doonaa, asaga oo sida ugu liidata ku sugan ayaana talada dalka Soomaaliya laga faramaroojin doonaa. Wakhtigaagii waa dhammaaday ee waraabow maalin wacan ayaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Welcome baan leeyahay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo aanan ka raja dhiginna soo dhowaada ayaan leeyahay, oo dalkiinna iyo dadkiinna intii aad soo joogi karteen waad soo joogteen, madaxna waa ahaydeen. Isku daya shacabka Soomaaliyeed in aad badbaadisaan, dowladnimadoodana badbaadisaan, dalka Soomaaliyana aad badbaadisaan. Wartan iyo barnaamijyada xiga, guul iyo gobonnimo ayaa ka dhacday. Lafta Qoorqoor ha guulaystaan leeyahay.